Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqashadiisa rasmiga ah kaga bilaabanayso magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya oo amara dul dhigtay shirkadaha shisheeye ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Magaalada Garowe oo laga taageeray go'aanadii madaxweyne Jubbal waa markaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu kaga baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Maamulka SSC Khaatumo oo mamnuucay hubka sharci darrada ah ee deegaanada maamulkaasi. Dibaddana warkayaga waxa aad ku maqli doontaan duufaanta Milton oo garaacday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Florida ee dalka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaas aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadanna waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqashadiisa rasmiga ah kaga bilaabanaysa magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Eritrea gelinkii dambe ee maalinimadii shalay ahayd ayaa maanta ay u tahay maalinkiisii koowaad ee uu ku sugan yahay gudaha waddankaasi Eritrea. Madaxweynaha waxaa soo dhaweeyey hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo uga hortagay garoonka diyaaradaha ee dalkaasi ee Asmara ku yaala. Labada madaxweyne ayaa yeeshay kulan hordhac ah oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Eritrea, waxaana sii socon doona maanta kulamada iyo sidoo kale wadahadalada labada mas'uul, sida laga soo xigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Eritrea arrimo badan kala hadli doona, waxaana la rumaysan yahay inay qayb ka tahay ciidamada tababarka u jooga dalkaasi Eritrea oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u hagaagsanaa xiriirka iyo cilaaqaadka labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Wax ku dhow 5000 oo askari oo hab casri ah u tababaran ayaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya loo tababaray dhowrkii sane ee ugu dambeysay, taas oo soo bilaabatay sanadkii 2019-kii.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amara duldhigtay shirkadaha shisheeye ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ku amray hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka in shaqooyinka ay dalka ka fuliyaan ay waafajiyaan qorshaha qaranka iyo arrimaha mudnaanta u leh xukuumadda. Saalax ayaa amarkan kaga dhawaaqay munaasabad looga hadlayay qorshaha 5ta sane ee soo socota ee hay-adda UNICEF. Ra-iisul wasaare Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay inay muhiim tahay in adeegyada hay-addu fuliso ay noqon lahaayeen kuwo waxtar u leh oo ay ka faa'iidaan dadka Soomaaliyeed haddii la waafajiyo baahiyaha jira. Xukuumadda Soomaaliya ayaa marar badan sidan oo kale amaro duldhigtay hay-adaha ka howlgala dalka, balse intooda badan amaradaasi waxba lagama soo qaadin. Sidoo kale xukuumadda ayaa ku guuldareysatay inay xakameyso dhaqangalka amaro la duldhigay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo ku saabsanaa in meel ka baxsan dalka loo aadi karin shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Maalmahan waxaa Nairobi ka socday shirar looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ay ka qaybgalayeen. Horey shirar kale ayaa uga dhacay Nairobi iyo magaalooyin kale oo caalamka ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey u mamnuucay in dibadda loo aadi karin shir ay qabsanayso hay-ad ka tirsan dowladda, balse go-aankaas ayaan weli ka dhaqan gelin Soomaaliya. Dadka yaqaan dowladnimada waxay aada ula yaaban yihiin shirar ay qabsanayaan hay-adaha dowladda oo Muqdisho ku martigelin karo in Nairobi loo wareejiyo. Marar badan ayaa lagu dhaleeceeyay arrintan, balse ilaa hadda ma joogsanin.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi wararka la xiriira, magaalada Garowe ayaa laga taageeray go-aankii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe uu kaga baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Warbixinta warkani waxaa soo koobayay wariyahayaga Mustaf Cali Cadow.
Shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii uu shirka uu kaga baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shacabka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in marnaba wax aanan u qalmaynin in uusan soo qaadanaynin madaxweyne Axmed Maxamed Madoobe. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo muddo ka badan 5 maalin ka soconaya magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale qodobada qaarkood laysku fahmi waayey, taasoo ay ugu horeyso muddo kordhin loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale in la qabto doorasho qof iyo codda. Shacabka ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in aragti ahaan aynan suurtagal ahayn in markaasi muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada kadibna la aado doorasho qof iyo cod, iyadoo ay ka maqan tahay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamulka aanan weli aqoonsiga rasmiga aanan la siinin ee SSC Khaatumo. Shacabka ayaana sidoo kale hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam gobonnimada uu sameeyey markuu arkay shirka madashu inuusan ahayn mid Soomaali ka turjumaya ama maslaxad Soomaaliyeed ah. Maalintii horena waa soo dhoweeyey, anigu maantana waa soo dhoweynayaa. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkii sidii hadda qaar kaaga tegay ayaa lagaa wada tegey. Anigu xukuumadda Deni ma taageersanayn, horena waa u diriray, laakiin sida muuqata qodobka ah madaxweynayaasha maamul goboleedada anaa magacaabayo wakti ugu darayo iyo sanado, dadkii maamul goboleedada mas-uulka ka ahaa, ama baarlamaan ha noqoto ama golayaal dowladeed ha noqoto ama shacab ha noqotee, ilhaamay ku tahay. Wixii Siyaad Barre laga diiday wax la mida weeye. Waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad koobiday barnaamijkii Farmaajo oo meesha in layska jooga ahayda sidaa ka daa iyo doorasho qof iyo codah oo aan suuragal ahayn. Madaxweynihii ina islaan guday midiisiiye masiir buu ilaashay iyo dastuur lagu midaysnaa ee mas-uuliyaddii qarankeenna iyo calanka munaye maqaarsaarna diid iyo anfaca magac dilkiisa ee ninse qaba maslaxadiisu tahay meehana u noqoye. Miskiin lagu danaystaa jira iyo tuul markhaantiyahee waa niman masruuf ceeble iyo mood la siin jirine mahligo iyo lagu faano iyo muqadinkeeniye. Siyaasada nin marinkeed bartay iyo maahir baa hagahee isagaa shirkiyo nagu matelay miiska xaajadae. Federaalna waa muqadas iyo maamulka heshiise, hal nin inuu muddada gooyo iyo meertada iyo xeerka, hal nin inuu muddada gooyo iyo meertada iyo xeerka, isteedyadana maalmo ugu daro qaarna magacaabo, waa waxaan macquulnimada iyo maanka geli hayne. Macnihiisiyaad kama duwana ficilka muuqda ee marsase nimaan lahayn iyo dekado maalka laga dhoofsho inuu madax bannaanaado waa midaan la dhowrayne. Marti kama dallaco iyo inuu magan ahaadaye. Nimankii madiidada aqbalay laguna meelgaaray nin ma jiro degaankuu matalay magacu yaallaaye, macno waxaan lahayn bay noqdeen sida mayeeraane. Axmed baa mugdiga diiday iyo miino loo dhigo hewaa nimaan muquunsanin dulmina cidi marsiinayne. Shanta meelba Soomaali buu wada matalaaye taariikh mug weyn iyo saldano shacab ku maamuusi. Rabbigay ha mara dhaarsho waa mudanaheni, Rabbigay ha mara dhaarsho waa mudan hoggaanshae. Jubbaland intaad maamushay bay mahad ku noolayde, midnimo iyo kaagama horrayn, midnimo iyo kaagama horrayn madax cadaalaaye.
Aad buu umahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba waxa uu joojiyey hubka sharci darrada ah ee lasoo geliyo deegaanada maamulkaasi. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Maamulka SSC Khaatumo ayaa soo saaray go'aano la xiriira inaan wax hub lagu dhex qaadan karin magaalooyinka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo shir u qabtay warbaahinta ayaa sheegay In ciidanka aan ka ahayn maamulka SSC Khaatumo inaysan wax huba ku dhex qaadan karin magaalooyinka SSC Khaatumo. Ciidanka kale ah Daraawiishta, Asluubta iyo ciidanka nabad sugidda keliya ayaa wax huba ku dhex qaadan kara magaalooyinka SSC Khaatumo. Ciddii ka baxsan ciidanka Khaatumo oo lagu arko hub sharci darro ah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayuu yiri wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle. Wasiir Najiib Barqadle ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada SSC Khaatumo inay la shaqeeyaan maamulka Khaatumo oo uu sheegay inuu u taagan yahay difaaca dalka iyo deegaanadaasi. Hadalkan ka soo yeeray SSC Khaatumo ayaa la ogeyn sida uu uga dhaqangeli karo magaalooyinka iyo maamulkaas oo qaarkood marar badan ay ka dhaceen dagaallo noocyo kala duwan ah.
Warbixinta warkaasi inala socodsiinaya, halkaad weli inagala socotaanna waa Hiiraanweyn. Markana dibadda, duufaanta loogu magac daray Milon, waa markaasi Milton, ayaa waxa ay xalay fiidkii ka biloobatay oo ay garaacday xeebaha koonfureed ee gobolka Florida, iyada oo ku socotay darajada saddexaad ee halbeega awoodda ee lagu cabiro duufaanada. Xeryaha dhexe ee la socodka duufaantan ayaa waxa ay tilmaameen inay tahay mid aada u awood badan, islamarkaana ku socota xawaare adag. Duufaantan ayaa hadda waxay wadataa roobab mahiigaan ah oo ay dabaylo la socdaan, waxaana xawaare dhan 205 kilomitir saacadiiba ay jarayaan, waxaana laga cabsi qabaa in ay deegaano badan oo ka tirsan Florida ay ku sababto daadad halis ah. Meelaha ay hadda dul taagan tahay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebaha koonfureed ee Florida sida Tampa iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Florida. Saraakiisha ayaa sheegay in dadaalada gurmadka iyo samata bixinta ay ka bilowdeen gobolka Florida ka hor inta duufaanta Milton aysan ku degin xeebaha, kadib markii dabayle horudhac ahaa ay qaadeen ilaa iyo 125 guri oo intooda badan ahaa guryaha waa markaasi macmalka ah ee la raro. In ka badan 1 milyan oo guri iyo sidoo kale goobo ganacsi oo badankooda ku yaala magaalada Saxaraha ee koonfurta ayaa haatan koronto la'aan ah, waxaana in ka badan 1 milyan oo qof ay wajahayaan koronto la'aan. Guud ahaan boorkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idii warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, Yaasiin Cali Axmed ayaa farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.